Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxa inagala qayb qaata oo hadba mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama intii suurtagalaba aanu idiin soo casuunaa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyada oo ay halkan inooga gudbiyaan fariimo caafimaad oo toos u khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenna. Haddaad tihiin dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysana, aad kaga faa'iidaysataan, islamarkaana su-aalihiinna aad ku salaysaan qodobada uu had iyo jeer barnaamijku ka hadlayo. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee barnaamijkan ay wasaaradda warfaafinta ama idaacadda Raadiyo Hargeysa ka leedahay ayaa waxaa ka mid ah sidii laysu gaadhsiin lahaa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bulshada, islamarkaana qof kasta aqoontiisa uu bulshada halkan wax ugaga kordhin lahaa. Waana qayb ka mid ah sababaha ay wasaaradda warfaafinta ama idaacadduba ugu aasaasan tahay ama waxyaalaha ay ugu igman tahay qaranka. Barnaamijkan oo aynu qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee adduunyada ka jirta ka mida wax kaga taaban doono, inta aynaan toosu gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ku furanno ducadii barnaamijka aynu ku furi jiray ee intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celino nimcada weebayna siiyey, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Haddii intaa dhegeystayaal aynu kaga nimaadno furitaanka barnaamijka, waxaynu si guud barnaamijkan ugaga hadli doonaa oo aynu wax uga ogaan doonaa halka ay xaaladiisu marayso wakhti xaadirkan aynu joogno adduunyada guudkeeda iyo gobolka Geeska Afrikaba, xanuundhaliyaha coronavirus oo inta ugu badan warbaahinta caalamka ay bulshooyinka khatartiisa uga digayso, iyada oo warbaahinta dowladduna ay ka mid tahay waxyaalaha inta ugu badan bulshada ka wacyigeliya ama uga diga ama u sheega khatar kasta oo ku soo foolle adduunyada. Xanuunkani wuxuu ka dilaacay, haddii aan idin xasuusiyo, sanadkii 2019-kii bishiisii Disembar, iyada oo culimmada caafimaadku ay sheegayaan in uu ka mid noqday xanuunkani xanuunada sidii ugu xawliga badnayd ama ugu dhaqsaha badnayd adduunyada ugu faafay. Isla bisha Disembar ee sanadkii 2019-kii, wax wakhti yaroo kooban kadib ah, waxa uu si deg dega u wada gaadhay adduunyada oo dhan, isaga oo ka soo bilaabmay magaalo ku taalla dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan. Wakhti kooban ayaa waxa uu markiiba dilay dad fara badan, isaga oo ku faafay meelo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Haddii xilligan aynu taagannahay aan idin xasuusiyo ama aan wax idinka sheego dadka uu taabtay xanuunkani ama uu maray, 120 milyan iyo dheeraad weeyaan, iyada oo 2,700,000 iyo weliba dheeraadna ay u dhinteen. Sidoo kale waxaa ka bogsaday xanuunkan dad ku dhow 96 milyan. 20 milyan oo kiisaskoodu ay cusub yihiin, 80% ka mid ahi culimmada caafimaadku waxa ay leeyihiin waxa ay ku jiraan xaalad aad u daran, iyada oo intooda badani ay qaadanayaan neefsiinta macmalka ah ee ogsajiintu ay habayso. Waddamada uu dhulka la dhacay marka la eegayo adduunyada horumarka sheegata waxaa ka mid ah Maraykanka, Baraaziil, Indiya, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddamo kale. Haddii aynu haddaba u soo noqonno gobolka Geeska Afrika aynu ku noolnahay, iyada oo culimmada caafimaadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan asbaabaha ay qaaradda madow ee Afrika had iyo jeer culaysku uu uga yaraaday marka loo eegayo meelihii kale ee beriga fog ahaa ee uu ka soo bilaabmayba, hase ahaatee aan weli qeexid toosa loo haynin. Mandaqadan aynu joogno ee Bariga Afrika oo dalalka ku yaal Somaliland ay ka mid tahay, xilligan aynu joogno xanuunkani korukac aad ah ayuu samaynayaa. Khubarada caafimaadka ee Somaliland oo ay hagayaan kuwa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, in badanoo ka mid ihi waxay wadnaha farta kaga hayaan in nooca cusub ee adduunyada ku soo biiray ee isla xanuunkana Oo la sheegayo inaanay kala duwanaansho ama farqi weyne u dhaxaynin, hase haatee uu ka fidis badan yahay kii hore. Waxay ka shaki qabaan in uu wakhtigan dalka ka jiro ama uu iman karaba. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey iyo barnaamijkan waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Xaashi Faarax oo farsamo ahaan talooyin fara badan inaga siin doona xanuunkan. Barnaamijka waxaynu isku dul taagi doonaa waajibaadyada kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka, hadday noqoto habdhaqankooda mid gaara iyo mid goob dowladeed ka shaqeeyaba. Waxaa kale oo aynu iyadana wax ka ogaan doonaa cilmi ahaan qof kasta oo korona ku dhacaa ma wuxuu u baahan yahay cisbitaal ama gargaar caafimaad. Tilmaamihii guud ee cudurka ayaynu isagana wax iska dul taagi doonaa. Doctor Axmed, kusoo dhowow.
Aad baa mahadsantay Axmed iyo dadka dhegeysayaba. Horta maanta sidaa sheegtay, laakiin waxaa rabaa inay dadku ogaadaan cudurkan. Waxay tiri Afrika muxuu ugu yaryahay?
Haye.
Mid baa jirta. Waa hore cudur kalaa dhacay 100 sannadood horteed oo 50 ilaa 100 milyan oo qof ku dhinteen.
Waay. Haye. Waay.
Marka waxa weeye waddankaas wadayaasha Yurub iyo waxaynu ku dhaafeen. Dee qof walbaa la socotaa, magarad waa lala socotaa, qof walba cudurkii siduu faafaya wixii yar baa lala socotaa. Innaga waagaas Ingiriiskaana xukumay. Somaliland haddaan nahay, dadkeenna nool 300 oo milyan, 300,000 bay ahayn.
Xilligaa?
Haa, 300,000 baa dadkeena ahayn.
Waa 1918-kii ilaa Labaatanada.
20-kii. Ahaa.
Waay.
Jabuuti 50,000 bay ahayn.
Waay.
Soomaalida kalena waxayn 400 Soomaaliya. 350 waxayn dadka degan reserve areada iyo Ogaadenia.
Waay. Waay.
Laba goob. Marka meelahaas Afrika inta badan lama raacin.
Haye.
Laakiin Ingiriisku inagu noo dadaalay oo aad iyo aad buu ula soctay.
Haye. Haye.
Heer baa jiray marka dadka weydiiya, anigu heer Hergeysa ma hayne. Waxaa jira nin loolan jeeda xaalwalaan oo gaal ah oo Ingiriis ah oo meelahaas wasakta iyo daba raaci jiray. Ayay odhan jireen waa xaalwalaan. Isaguna hygienist buu ahaa.
Haye.
Innagu waa meesha qural aad loo raacay.
Haye.
Dunida meelaha ugu goobaha waxyeele bay ahayd.
Haye.
Ilaa 7% dadkeenaa u dhintay.
Tirada guuda caalamka?
May, innaga.
Haye.
Somaliland haddii la eego, 7% u dhintay.
Xilligaa? Kun sagaal boqol iyo labaatankii.
Xilligaas. 18-kii 20.
Haye.
7% ina ka dhintay.
Haye.
Soomaaliya iyo Jabuuti waxaan cidna ma diiwaangelin jirin.
Haye.
Afrikadan kale lama, laakiin innaga aad baa Ingiriisku noo eegin.
Dowladda Ingiriiska ay nagu kaalinaysa Oo xilligaa aynu mustacmaradu ahay.
Innaga ha. Waxaa kale waddan Somaliland haddaa eegno, marka qura cilmi baaris runa laga samey jiray oo intuu Ingiriisku joogay, walaa dowladdii ka horreeyey Siyaad Barre, walaa tii Siyaad Barre, cid daba raaci jirtay dadkan ma jiri jirin.
Haye.
Walaa dowladda haddeetaba ma jiro cid qof daba raaca.
Markaa ma waxaad leedahay waktiganna
Dee wuun haleelaya waa lan Afrika waxa u yeeryahay loo maleeya dadkii lama oga, dadka u dhacay lama oga. Waa mala awaalba ku noolahay. Intana sheega waa mala awaal, laakiin run cad tiradu sidii yahay ma ogin.
Laakiin de Axmedow, haddii Somaliland iyo Ingiriiska la isgarab dhigo, dadka u soo dhacay iyo dadka muxuu ahayey oxygen u baahday iyo inta u dhimanaysa adduunka oo dhan markaad isku eegto, Africa dee in badan bay ka duwan tahay, soo maha?
Si baa uga duwan tahay. Laba waxood bay uga duwan tahay. Horta innaga lanama duwan geliyo, Ingiriiskuna uu naga tira badayade, 70 milyan bay, innaguna 3 milyan iyo bar.
Laakiin heer qaaradeed baan ka hadlaya.
Qaaro Afrika dee South Africa baa aad loo raacaa. South Africana wuu ku badan yahay.
Haye.
South Africana wuu ku badan yahay, dowladaha ugu badan buu ku jiraa. Waa meesha qura sidii waageen Ingiriisku jooga innaga laynoo raaci jiray ayaa loo raacaa.
Haye.
Laakiin innaga dee lama ogin.
Waay.
Afrika lama ogin. Afrika waxaa laga sheega matalan Etoobiya Haile Selassie u bukooday, laakiin uma dhiman boqorkii Haile Selassie.
Oo kan horeed sheegaysa?
Haa, kii hore, laakiin uma dhiman. Laakiin dowladahan dee lama raaci jirin.
Waay.
Marka cudurka cayaar maaha, kana cayaar maaha.
Somaliland imsaa kaga dhintay baa tiri xilliga?
7% waxaa ku dhow 21,000 oo qof waa ku dhintay.
2 sannadood oo xanuunkaas jiray.
Marka hadda diiwaangelintii wixii dee sidii waagaas ma jirto.
Waay.
Afrikana ma jirto. Waddanka hore Afrika jiro waxaa weeye South Africa.
Haye.
South Africana dee dowladaha ugu badan buu ku jiraa. Bahalkan waxaa muhiim ah siduu u faafo inay dadku ogaadaan.
Waay.
Iyo markii dhakhtarka loo baahay dhowda qofku ama kugu hindhiso ama kugu qufo oo candhuftiisaas wixiisa duufkiisa kusoo gaaraan. Marka waa si aa uga fogaatid, waa inaa ka fogaataa qofka. Bahalkiina sanka isaguna xirta, adiguna xiratid, bahalka afka lagu xiro, ma garatay? Midda kale waxaa jira, waa meesha labaad, waxaa jira wax cirka raaca. Kuwaas qofka haddaa banaan isku aragtaan ama kala fogtiin isma, laakiin haddaa goob xiran Ha, hawadu raacaya kaas.
Hawada raacayaad ujeeda? Haye.
Marka haddaa goob xiran ku jirtaan oo meel inii xiran tahay, ama waxa ugu badan waxa weeye meelaha lagu caweeyo, huteelada, waa meelaha la hubo, waa meelaha gaara la hubo baa jira. Waxa weeye meelaha gymka lagu cayaara, meelaha Kiniisada iyo waxaas. Masaajiyaasha haddii la dhowro sidii dunida loo raaco, iyaga lama hayo. Laakiin meelaha baararka, night clubka, meelaha dee lagu caweeyo, hoteelayaasha gudaha lagu cunteeyo, qaar baa jira banaanka lagu cunteeyo iyo qaar cuna gudaha lagu cunteeyo. Marka kuwaasoo dhan ama goobaha bahalku ka soo faafa. Qaybta saddexaad waayo qof ku duufsaday ama ku hindhisay meel aa meeshii taabatay. Marka saddexda haddaa iska ilaalisid, awdan aad dadka xiran yahay oo dadku ku buuqsan yihiin haddaan gelin, bahalkii dhaa gashatid. Midda saddexaadna meel markaa taabateed oo markaa guriga tagtay aa falxalatid, bahalkii insha Allah Ilahi wuu ka ilaalin.
Qof kastoo corona ku dhacaa ma gargaar caafimaad buu baahan?
Maya.
Haye.
Kuwa gaaraa jira.
Oo waa kuwe?
Waa qof walba horta wuxuu u baahan yahay inuu hadduu shakiyo inuu reerkiis ka fogaado, uu isagu meel qura, meel keligiis ku noolaado, mata qol loo baneeyo ama wax loo baneeyo hadduu shakiyo. Laakiin inuu cusbitaalka tago dad qura muhiim ayna tahay. Waa qofka neeftu dib ku noqoto. Neefta hadday dib kuu noqoto, aan neefsa kari weydi, xanuun joogto ah oo feeraha kaa saaran, dee qofcii iyo qandhadii wixii waa leedahay oo waxaa leedahay covidkii calaamadii kale, laakiin hadday inta kugu soo biiraan, waa weyn neefsigoo ku dhibaato kuu noqto, xanuun joogto oo laabta kaa saaran. Midda kale, qofka socon kari waaye, kici kari waaye, ama jiifa sariirtoo ka kici kari waaye.
Sidii kuududihii oo kale.
Ha, oo sariirtuu jiifo oo kacay, isagoo soo jeeda sariirtii ka kici karin, dookhad isku darsamo qofku hadduu qofku isku dar dee ma wuxuu meeshu joogo confusion uu kala garawaya meeshu joogo, wuxuu nuux leeyahay, wuxuu cunay.
Sidee ahaan? Wuu qulbayaa.
Ha, uu si kale yahay, ma garatay?
Xumaddaa ka tan badinaysa.
Ha, markaasu iyo dubnaha oo blue noqda, markaas baa loo baahan yahay in cusbitaal geeyo.
Markaa dibnaha maxaa buluuga ka dhigaya?
Dee oxygenki baa yar.
Jirhkii.
Jirkii baa oxygenka ku yar.
Deetana midabkiibaa isbedelaya.
Blue oxygen wanaagsan kuma jiro. Marka kuwaas waa kuwa cusbitaalka u baahan inay tagaan. Laakiin kuwa kale oo calaamada haddaa aragtiba calaamba qufac ama hindhiso ama qandhay waxaas, waana gurigaagi meel goob.
Soo ma jiraan dad badan oo intuu ku dhacay xataa aan calaamadna yeelanin oo iska socdo oo deetana uu saa kaga baxaa?
Waxa weeye taas waxay soo gelaysaa war ayaa faafiya bahalka. Ayaa faafiya bahalka. Waxaa faafiya qof buka oo weli calaamadihii ka soo bixin, presymptomatic, oo markaa uusan ogeyn, kaasuu faafiyaya, halisna waa lagu jira. Qof cudurkii ku dhacay laakiin sida joniska oo kale calaamadihii cudurkii ku soo bixin, asymptomatic, waa qof calaamad weligiisba iba markuu bogsado is ogeynba inuu cudurka ku dhacay, oo markuu cudurka ku soo socto maalmaha ka horeeya iyo qofka ku dhacay, saddexda qof waa faafay. Marka saddex.
Waay. Axmedow, shaqaalihii caafimaadka ee bulshada u shaqaynayay, marka laga yimaadaba xaaladda taagan, marka horeba khatar bay kulaalayeen oo xanuuno kale oo fida oo weliba si deg dega u fida oo bulshada ku dhex faafi kara baa jiray. Cidda ugu horeysa ee khatarta ugu jirta iyagay ahaayeen. Xilligan aynu taaganahayna khatartu sida hore way ka badan tahay. Maxaa la gudboon guud ahaan? Sidee u dhaqmayaan?
Iyagu waa inay horta digtoonida qabaan meelaha oo dhan, xarumaha caafimaadka oo dhan. Waana qandhadii qofka la eega, waana su'aaladaha jira la isweydiiya. Qofkaas hadduu su'aaladahaas qabo, adeer, haddaan wax weyn qabin gurigaagi tag. Hadduu kuwii calaamadihii alkaana, cisbitaalka guud loo dira. Haddii kale le adeer, intaan la eegin cudurkii baa ka shakisanay, horta gurigaaga maalmo soo joog.
Waay, dhowr qof aynu su-aalaha dadweynaha siino. Qofka koowaad aan soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofka ku xiga ayaan jeclahay inaanu gudbo. Halow, salaamu calaykum. May maqlaysaa walaal? Haa, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Soo dhow.
Waan soo dhaweey, soo salaamaya adiga doctor qaba.
Waan kaa qaadaynaa. Maxaad su-aal qabtaa? Magacaagana sheeg.
Waa Mawli Cabdi Axmed oo jooga gobolka Awdal oo ka tirsan degmada Baki.
Waay.
Waxaan weydiinaya doctorka. Xanuuno fara badan wax la sheegayaa coronavirus.
Waay.
Qofku marka hore muxuu isku garan karaa maadaama la yidhi duriga ayay isku egyihiin sababta kale garo sumad fara badan uu leeyahay?
Waad mahadsantahay, Mawlid.
Horta dee coronavirus asal ahaan waa bahalkii duriga keeni jiray oo isbedelay oo iscusbanaysiiyey. Marka calaamadaha lagu dhaho tii duriga oo kale, qandhaa jirta, qarqariyaa jirta, qufac baa jirta, dareen qofku inuu daal xardhaafaa jira, ma garatay? Dareen inuu urka iyo dhadhanka ka lumaan baa jira, ma garatay? Neefsigoo ciriiri ku noqotaa jirta. Calaamadahaas oo dhan baa jira. Marka haddaa calaamadahaas dareentid, maaha inaa cusbitaal tagtid, waa inaa gurigaaga joogto oo qol gaara, reerkaaga macaa reerkaaga aa iska goysa.
Marka laga reebayo ta neefta.
Kuwii neefta adkaatay, aada ugu adkaatay, markaas cusbitaalka tegaya. Laakiin inta kale haddaa qof iyo waxaa leedahay duraba aa shaki duraba aa garashid, waxaa wanaagsan inaa waa loo malayso inuu yahay inaa meel isku gundoomisid oo keligaa meel ku noolaato, qol oo kale.
Ku fiican.
Waay, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa wadhaway Axmed Cismaan Batuun iyo doctor Axmed Xaashi, waan salaamaya.
Aad baan kaga qaadanaa.
Walaal Maxamuud Cabdi Muuse, waxaan ka soo hadlayaa weeraar ka tirsan degmada Cadaadley.
Waaye.
Waa doctorka waxaan weydiinayaa, cudurku waa kana uu sii ballaadhay, uu baahay, waa maxaa loo aaneynaya cudurkan? Maxaa imika magarasa uu sii bataa, marka sii batay?
Xilligan uu u faafaya deg deg ah. Waaye.
Imika uu sii bataa.
Maad mahadsantahay Maxamuud. Waaye.
Anigu aana waxa u haya bahalkan horta waa meelaha laisku urursado oo qol oo kale ama hotel oo kale ah ayaa
Si guud isu imaatinkii bulshada.
isku Bulshada oo meel laisku xiro, sida shirarka xisbiyaasha. Markaa malay shirarka xisbiyaasha meelaha dadka ku ururiyaan.
Xilligan musharaxiinta iyo
xilliga sharaxinta iyo reer walba qabiil kasta urursayaan, taas baa faafiyaysa.
Wasaaradda caafimaadkuna weliba waxay ku talisay intii suurtagala in laga baaqsado, haddii laga tegi waayana in la fuliyo kala fogaanshihii iyo haye.
Markaa taas baa ugu wacan ino kuwan taas wey baa u maleeya. Midda kale dee xisbiyaasha hadday danba qasabtaba dee meel bannaan ah, garoon kubadeed iyo meel beer xorriyeed iyo meelahaas dadka ku shireen oo qoraxdu ku dhacaso, laakiin meelaha ku ururiyaan hoteelayaasha laisku urursayo iyo meesha kalena tibaa way jirta, waa meelaha qaadka, meesha qolka yar oo qaadka lagu cunayo.
Marfashyadii.
Mafrashyada iyo magaalada ku badan yahay meelaha night clubka, maalmo ba fanaan baa imaaya, waxbaa imaaya.
Soo ururka.
Isku ururka.
Waay, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Batuun iyo doctorka waan salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa walaal.
Waa Yuusuf Xasano ka socda Hargeysa.
Waaye, su-aasha.
Su-aashu waxa weeye, niyo dawladdu in badanna ahdan caafimaadku way ka hadashay, waana soo jeedisaan meelaha ay laleeyahin waa la xidhay oo halkaa albaabadana iskugu laabay ama shirarka waa la diiday, ma jirto. Dee dadkiina waa maqlayaan uun oo dhegtaana waa ka maqlayaan, dhegtaana way kasii daynayaan.
Waay.
Dadkuna haddaan indhahooda wax lagu tusin waxba kuma dhaqaaqaan.
Waay.
Waynu ognahay oo Talyaaniga waynu ognahay inuu meelo badan albaabada uu kusoo fiday oo albaabada loo laabay ganacsigii, meelo kasta, waxbarashadii waynu maqlayna.
Waay.
Markaa miyaynu saasumaynu maxaa markaa dee yaala dawladda u yaala, caafimaadka caafimaadka u yaala, haddaan dadka indhahooda aan waxba laga tusin?
Waa su-aal meesha qabata. Coronavirus xaaladiisa waxaa gacanta ku haysa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Inta ugu badanna go'aanada iyo talooyinka lagu hagayo iyadaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay, waanay ku khasban yihiin inay dhegeystaan talooyinka iyo su-aalaha iyo soo jeedimaha ka imanaya bulshada ay u adeegayaan. Qofka ku xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal doctoorka iyo Axmed Cusmaan Batumba waan salaamaya.
Aad baan walaal kaa qaadaya.
Walaal, waxaan weydiinayaa hal su-aala.
Waay.
Markaa waxaa la sheegaya in mid cusub Soomaaliya laga helay magaalada Muqdisho oo kale.
Haye.
Oo aynu dalka nisaarka nahay.
Haye.
Marka bal wax aduu faahfaahin dheerada bal in intaa doctoorka inaga siiya ayaan doonayaa.
Waay.
Horta midka cusub mid haddeetu mid baa bilaabmay, wuu dhacaya, mid kale iyo mid kale iyo mid kale maya, leanna bahalka qolfu bahalo buu qolfuud buu leeyahay dusha.
Haye.
Qolfahaas haragiisa ku samaysan oo ibrada oo kale, taaj oo kale ayuu madaxa ku leeyahay.
Haye.
Kaas buu bedbedela, waa si waa duragii weye.
Waa isago.
Waa isagii.
Farqi weyne ma jiro.
Markaa markuu kan mida South Africa lagu mid Ingiriiska lagu mar walbuu isbedbedelaya. Marka waxba kaama gelin, adigu is ilaali oo meelaha lagu buuqsan yahay tegin, dadka ka fogow, baalkan sakar lagu xirto xiro, gacantaada mar walba xiro, leanna wuu isbedbedelaya. Lama ogana kii mid u ekaa isaga dee 2 sano buu soctay, 100 milyan ku dhawaadna wuu dhilay ama 50 ilaa 100 milyan, dee kana wuu soctaa, mar walba inuu isbedbedelaya. Ha u egin kaas imi maantaba mid kalaa la sheegay, maalin kale mid kalaa la sheegaya.
Waay. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Madi Xuseen Samatar oo kaala soo hadlaya magaalada Boorama.
Waaye, ma la socotay Mahdiow barnaamijka?
Haa, waan la socday.
Maxaa kaaga baxay?
Barnaamijka waxaa iiga baxay in coronaviruskii uu dhulkeena iminka aada ugu jirjiro.
Waayahay.
Marka ma dalkoo dhan bu kusoo kordho laga wada helay mise meelo gaaraa laga helay iminka?
Waad mahadsan tahaye. Doctoorkuna wuu ka jawaabi, wasaaradduna way sheegtay meelaha uu kor ugu soo kacayoo mas-uuliyiinta u qaabilsan ka hadalka arrintan oo xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha deg dega ay ka midka yihiin magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo Laascaanood, Burco, Hargeysa, Boorama, waxay sheegayaan inay meelaha uu kusoo kordhaya ka midka yihiin. Axmed.
Horta meel uu kusoo kordhaya ma jiro intay shirarkan socotaan.
Meelo walba uu ku kordhaya.
Uu ku kordhaya. Waa suganaa uun inuu kordho.
Haddaan is ilaalin dee wuu sii kordhaya.
Yaan aad la isugu iman.
Marka dadka la isku iman, qof walbana naftiisa ilaashado. Haddii kale meeluu dhaafayo, dee kii horeba 21 hermiin bay dadku ahayn.
Waad mahadsantahay, Axmed oo gabagabadii baynu taagannahay. Dadkii waxaanu leenahay faraxasha, waxaanu leenahay kala durka, waxaanu leenahay afka xidha. Maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaa ku dee awood dowladeed baa la rabaa inaan la isticmaalo sida la sheegay. Dowladdu waa inay shirarkan ama ay ku tahay dadka meelo bannaana ku samaysta ama goobaha inay ku samaystaan xisaabta oo dhan tallaabo laga qaado.
La joojiyo.
Huteelada in la xiro, meelaha goobaha qaadka lagu cuno in la xiro. Ma garatay? Iskuullada waa inuu jira, iskuulka ilmuhu wuu baahan yahay, caqligiisa oo u baahan, laakiin iskuulkii waa inuu qolkii la qiyaasa, qolka imise mitir oo qof ardayba ku nool soo ku jiri kara, ma 20 ba, ma 15 ba, ma 6, intaasna kalaasada looga badin. Laakiin iskuullada inaan la xiran waa kasoo horjeeda, laakiin waa inaa la tirada la hagaajiya.
Waay, waad mahadsantahay. Mar kale barnaamijka caafimaadku, dhegeystayaal, wuxuu idinkula talinayaa inaad si dhab ah u dareentaan khatarta caafimaad ee jirta adduunyada guudkeeda, taasi oo aynu ula simannahay bulshooyinka, islamarkaana uu weliba innaga siyaabo kala duwan oo ka daran sida wadamada kale ee hore u maray uu inaga inoo dhaawici karo, maadaama ay hooseeyaan adeegyadeena caafimaad iyo wacyigelinteenna iyo waxeenuba. Waxaa loo baahan yahay in aynu kaga hor tagno oo qof kastoo inaga midii uu ka taxadaro intaanu ku dhicin, haddiiba uu iska shakiyana uu bulshada gaar isaga saaro, islamarkaana uu ku dadaalo inaynu waalidiinta iyo dadka waaweyn oo culimmada caafimaadku ay sheegayaan inay khatar u yihiin xanuunkan ama xanuun dhaliyahan, gaar ahaana weliba dad kale cudurrada lala noolaado ee ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, xiiqda iyo waxyaalaha kale soo raaca, inaynu ka taxadirno, taas oo taxadirkeenana ay saldhig u yihiin kala fogaanshaha ugu yaraan ilaa 2 tallaabo iyo in aynu joojinno isu imaatinka faraha badan ee laysugu soo ururayo goobaha bulshadu isugu timaado, magacay doonaan ha yeeshaane, shirarka siyaasadeed iyo waxyaalaha kale ee bulshadu ay sida xaddaafkaa isugu soo buuqayso, iyo innaga oo ku ilaalinaynaa ilaalinta maydhista gacmaha oo saldhig u ah iyaduna in uu cudurkani joogsado, iyo sidoo kale inaynu afka ku xidhanno qalabka loogu talagalay ee af Soomaaliga loogu erey bixiyey afsaabka. Aniga Axmed Xaashi Jarmal iyo Barwaaqo oo dhinaca farsamada iga taakulinayay, intayadu waxaanu idin leenahay ha laga feejignaado, koroonihii aad buu soo laba kacleeyey.
Ururka caafimaad.